Markii labaad maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa kasoo hor muuqday afar eedeysane oo maxkamaddu ay ku sheegtay inay ka dambeeyeen qaraxyo dad badan oo shacaba ay ku geeriyoodeen, islamarkaana ka dhacay Muqdisho. Eedeysanayaashan waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay goobo ay dadweynuhu isugu yimaadaan oo Muqdisho ku yaala, waxaana eedeyntan iyo maxkamadda wejigeeda labaad oo soo dhammaaday ka hadlaya Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Qaraxii ka dhacay maqaayadda Hotel Weheliye 13-kii bishii saddexaad iyo qarax kale oo ka dhacay maqaayad ku taalla agagaarka wasaaradda amniga 5-tii bishii afraad, qarax kale oo ka dhacay Baar Itaaliya 8-dii bishii shanaad, iyo ugu dambeyntii adigoo gaari qarax wada sido in lagu soo qabtay ee ciidamada ku soo qabteen. Intaasaa lagugu eedeynaya. Daa'uud Maxamed Cali Maxamuud, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, una qaabilsaneed qaybta faafisa afkaarta Al-Shabaab, adigoo ka shaqeeya gobollada Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad taakuleen gaar ah sii jirtay qaybta fulisa qaraxyada, adigoo lacagaha siin jiray eedaysanayaasha koowaad Cabduqaadir Shaacir iyo eedaysanaha labaad Maxamed Akiile marka ay qaraxa fuliyaan kadib. Daa'uud, waxaa lagugu eedeynayaa inaad Al-Shabaab ka tirsan tahay. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka mid tahay qaybta faafisa afkaarta Al-Shabaab inaad ka tirsan tahay. Waxaa kaloo lagugu eedeynayaa in aad labada asxaabta oo kaas horreysay, Maxamed iyo Cabdiqaadir, inaad adiga lacagaha Shabaabka ay siiyaan adiga sii jirtaa lagugu eedeynaya. Xafiiska xeeraanta waxay maxkamaddu amraysaa in lasoo diyaariyo oo la keeno baarihii dacwada, maxkamadda la hor keeno. Waxay kaloo amraysaa kaamiraadka iyo muuqaalada meeshan ku qoran iyo qalabkii lagu soo bandhigi lahay, haddii ay wax ku soo kordhihayaanne ay maxkamaddu hor keenaan qalabkii lagu soo bandhigi lahay. Maxkamaddane dib ayaa loo dhigay kiiska dacwada la xiriirto afarta eedeysanana. Intaasoo ku ogyahay, mar kale ayaanan dib u ballami doonaa dacwada, dhegaysiga dacwada. Aadaa u mahadsantiin.
Dhowr jeer sidan oo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno isugu jira xabsi iyo dil waxa ay ku riday dad la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab oo dilal sida maxkamaddu ay sheegtay ka geystay magaalada Muqdisho iyo qaraxyo. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.